Yeley irmaangara hiilshowayaaga halaajo ka olole dolondoole hoostiis meel hoosgobobo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa maanta halkan ila jooga abwaanka weyn ee Soomaaliyeed ee la yidhaahdo Maxamed Xasan Cusmaan. Waxa uu ka mid ahaa fanaaniintii iyo hal abuurkii hore ee Soomaaliyeed. Waa nin lixe jeclo badan. Waxaa ka mid ah waxyaalahaan ka waraysanayno ushatan oo uu ii sheegay 36 sano inuu sidaa gacanta ugu siday. Weli wuu ku xaragoodaa, ma tukubo. Sheekadaas iyo tan fankiisa iyo lahjadaha mayga iyo maxaa tiriga ee af Soomaaligu uu ka kooban yahay, labada tan awood badan, dhowr tusaale ayuu ina siin doonaa, maahmaaho ayuu inoo sheegi doonaa, heesaha qaar ayuu inoo ku luuqayn doonaa, wax badan oo ku saabsan fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed ee labada lahjadooda oo isagu labadaba ka baramoosay ayuu inoo sheegi doonaa Maxamed Xasan Cismaan. Xaggee ku dhashay Maxamed Xasan?
Maxamed Xasan Cusmaan wayba ka dhaladay yani degmada Afgooye, gaar ahaan Buulo la eraaw, Santuuli eraasan una Buulo eraane, Buulo la eraaw, Buulo Maguurso Baalguri, 1948dii miila ka dhaladay. Ana walbarashooday iyo kulli way badanaya Afgooye, walna Kismaayo ka dhimaatiridi, walna Xamara ka dhimaatiridi, yani toddobaatameydii ada ilaa dugsi dhexe ma dhaafna ana, laakiin diinta alxamdulilah 114 iyada aan kafay lahaa. Tafsiirna wala qaadadi, haddii sidan walle kuga qaadadi, haddii cilmi ba aan kooba maana, laakiin saas.
Halabuur baa tahay. Haddeer xilli heer abwaan baa joogta. Halabuurku waa waagii aad dhallinyarada ahayd oo wax curin jirtay. Maxaa ugu horreeyey oo aad curisay?
Wallahi أنا حتى ولا ألف نفتي، حتى نفتي ولا هدب أما أنك فايلة لها.
Markii ugu horreysay baa sheegaya.
Ama دي hore أنا suubi أنا hal abuur أنا suubiyo 70 iyo أنا ka hor xisbiyaalaha ka shaqeeyi jiray lixdamayda, laakiin fankan caadiga oo muusiga iyo walaa naaxyada la saarow way inka horeeyey 1972dii. Way suubiyey heeska Hodol la eraayey oo ana kasaley nidaamkii madaas jari, maamulkii madaas jari oo kacaanka Maxamed Siyaad Barre.
70.
Way yaray sadbeedahay sadwadaaga Hodanoo socodsiiya hoosho.
Mise maxaa tiri baa ku Haye, bal ku
Maxaa tiri ka suubiyey? Sadwadaaga Hodanoo socodsiiya hoosho, sama wada ilaasha Soomaali weyn kala soconaynin, wada suuban weeye, socodkeeda xaafadda la saluugi maayo, suuraddeeda idil wada saafi weeye, sareeyaha siyaadow samoodasha towradaay suubanyaalka xooggow silaag naga guddooma. Heeskaan ay macnaa sadbeedaad ko, laakiin halbeedaad kingaade marka luuqad ahaan ani alifi, ani naaxiyey, ani waa bareemi baa la iisiiba. Ay 72dii marka waa erey sadwadaaga Hodano socodsiiya hoosho samawada ilaashaan Soomaali weyno kala soconayne wada suuban weeye, socodkeeda xaafadu la saluugi maaye, suuradeeda idiilo wada saafi weye, sariyaha siyaado sama wadasha towraday suubayaalka xoogow salaagnaga guddooma.
Maasha Allah weeyaan, weli waa kugu jirtaa.
Waaba qoraalsha kulli haye.
Maasha Allah wey. Arrinta ugu muhiimsan waxaan rabaa, waxaan u badan doonaa heesaha lahjada mayga ah.
Kasi.
Maxaa tirigaa suuq badan uma hayo.
Kasi.
Arrinta la yidhaahdo Kaasi, haahe, maygaasaan hadda barnaamijka aan rabaa inaan ku jaangoyno.
Ma usul wala baahan yahay, mushkilo ma leh.
Xilligaas marka Hodon xaafad bay ahayd, hadda waa degmo.
Xaafad waa.
Marka xaafad bay ahayd.
Yani maya, hadda degmo way, ha horta xaafada hayte xaafada.
Marka heestaaday ka muuqataa.
Xaafada hayte ahay.
Waayahay, maxaa kuugu xigay mayga? Taasi
Wallaahi hees labaad iyo kihigi.
Heestii Xudur.
Oo maya, hees kale in kihigi oo aan Israa'iil kala dagaalamayay. Saadaad saxarkii dayaan kama siteeno, Israa'iil madaas way xukumayeen Muuse Dayaan. Saadaad saxarkii dayaan kama siteeno, Carab kuma saxriisheen, haddaan sacabka loo tumin lagu siinin gacan, Masar kama sarraysin. Waa tii oo Israa'iil Golan Heights iyo kulli laga yani Masar yani la qabsaday ya. Anwar Saadaat baa markaas joogay. Marka anugu lakin sheegay yani.
Way buaha heeska lamaad inkigi ahay.
Mid kaleeto oo waxaa jiray isaga la sameeyey Ahaayo Xasan Aadan qaado isna jiray.
Maya higa maya. May, kaas ana ma soo
Waan garanayaa cidda suubisay.
Israa'iil ma boodeen mari dhexinto kaas Xasan Samatara qaaday. Marka aan heeska kale oo aan inkihigi kulli adiga iskii higin leen mashal dheerayn.
Adiguna markaasaa lahjada mayga.
Mayta madun tijaabihay aan tijaabi suubiyahay ka guulaysaday maaha maya suubiya tuwa sadwadaaga hodano kan maye mayta wayba eray gabartoo ka ammaanay jeelahay.
Kan waxa weeye.
Mayta haa, Hudur haa. Marka madun wayba eray tinti hilig midow haglee waa laylaayan hidoorshe bilkow hogaan roobka jiifto hindha kuulanaantiye afku hugur midow ilkoojii haleel male hay ilkoojii haleel may hurmakoodka fayle hereedshe dhabnaa iyo garbo heedi fuulo horaad iyo dambeed ka huraaruge.
Fuulo horaad iyo dambeed.
Ka huraaruge ma kasay heedi kasaase una gedafa eraane maana gabdho bulsho maaragna oo bilaante marayda wanta gaalo waraabaasi gedafto maaragna koryaman timo timila haada ha shab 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 garbo heedi fuulo ha gedafa eraan
Waa gabar
mooliya markaad aragto naftaab aan fiiriyo kon garbo heedi fuulo guuraaruge hiloodii sigliyo higliya iyo saydhalow horyaalan afar dhukubo waa rugo horyaalan afar dhukubo yaanka heese yeeli iyo irmaan qarra hiil iyo wayaaga halaajo ka olole dolon dolo hoostiis meel hoos ugo heleylinka dheelaana huwa alay ku weeraaw harantay quraameed hudura ka noola maana isag madii.
Marka taasaan rabaa.
Abwaanintii maaragna.
Xoogaa may inaad ku luuqaysaan rabaa.
Ya.
Taas Hudura.
Xuduran haweerey hilodii siglew iyo higle iisaydheelow horyaalaad afar dhukubo iyo anka heeseye yeeley irmaangara hiilshowayaaga halaajo ka olole dolondoole hoostiis meel hoosgobobo elaylinka dheera huwalaay kuweera harantii guraahameed huduraa ka noola iskeya kahaye yelay hurugu iskeya kahaye yelay hurugu hasaw regleya regleya hadal sheefaday yari.
Hadal sheefadaaya.
Hadal sheefadaya gasay macnaha xudura kasalay.
Gabar baa marka heestaa ku
Ma yani heeskaas ee maaragne gabar reer Xudur eh yaa ka amaanay.
Ka amaanay.
Ya marka sida heesaska kaleba maxaa tiriga sida Ceelbuur iyo Belediya lenka Fiiri sideeba adduunyada kiin sheegay wadaad wadaad an haysoy, abwaan abwaan an haysoy, heesa heesa, hobal hobal an haysoy, kowalgama kowalgama an haysoy.
Beledweyn iyo heesihii noocaas ahaa oo kale.
Ya marka lan walba lanko difaac an haysoy.
Waxaan rabaa markaad wax curinaysid inaad maxaa tiri ku curisid iyo inaad may ku curisid, kee ku fudud?
Wallaahi ana lamadaba isku hadla in laakiin maaya eed inka fudud.
Mayga ay.
Darkee maay an dhalay dhaqankiyaa kase, rugoogayaa kase, digaankiyaa kase ya.
Way ka saamayn badan.
Maxaa tirina haddana Haddana maayta kin sheege maayta badanta maayta eradiya eryaasha badan.
way kaaga saamayn badan. Maygaa eraya badan.
Ha, fiiri.
Haye.
Matalan ba hadda waqti luga alcarabi waay waqti ya.
Soomaaliga Amin.
Waa waqtiga. Yani Soomaaliga marka maayta madii aan ha ku qaado aman, wasin, moosin, majil, ked, mad, madda mado isinga nagadee magac madoona way nagadee waqti nagadee mado is aragnoy, wasinko is aragnoy, mijilko is aragnoy, kedko is aragnoy, amanko is aragnoy, yani kulli maya.
Maxaa tiriga ruuxiisa saasuu qani u yahay goortaan is aragno, markaynu is aragno, xilligay doonto, goortay ahaato, balaabalaa.
Yani usay ada maayta horta.
Soomaaliga dhan ba iska qani ah. Laakiin taasaa kuu fudud.
مثلا hadda مثلا hadda markii sheegay hadda isin uwaad awood awood inta ku koyti maya ku koyti uwaad, tuwaad, yuwaad, kulli maayo.
Intaasna waa hal erey micnahooda.
Ha, hal maar hal Hal eraya ku turjumaya ma tuwaado, ma uwaado, ma yuwaado ya waa halka erey mar maayta.
Waa awood. Waxaa jirta marka wax la curinayo Soomaaliga oo dhan wuu leeyahay, laakiin maxaa tiriga sida aan ka garanayo, waxaa jirta abwaanku qaafiyad buu ilaaliyaa.
Sax.
Marka wax la halabuurayo ama heesa ha la sameeyo, suugaanta kala duwan la samaynayo, gabaygaa ugu adag. Maxaa tiriga sida aan ogahay. Mayga maxaa ugu adag marka la samaynayo suugaantiisa?
Walaakin sheegi gabay. Ana un gobay araan maha.
Idinku gobay, gabay.
Haa, gobay, haa, gobay. Wal maytal ku qaadadi le gobay. Geyraar.
Geyraar.
Una geyraara iraan.
Annana geeraar.
Haa, haa. Iifto, masaf, macnaa yacni hees. Kulli hal meel leesa ororaya. Waa maanso, kulli iska koyan. Maanso.
Isugu soo biyo shuban.
Maanso means waa qiso. Walaal ku qisoode.
Haye.
Ya. Waa qiso, waa maansin iska koyan. Xigmo waa, xikaayo waa.
Alxikaaya.
Ya. Maansin iska koyan. Marka ku walaba su'aal in soo beer. Gabay koo la fadaa wal gaabiyo kore, hoo la fadaa wal dheeraayo kore. Heeska hoo la fadaa wal dheeraayo kore, hoo la fadaa wal gaabiyo kore. Madoo sadibeda nagade.
Gabayada maxaa ka haysaa?
Madoo lama be, ya.
Gabayada mayga ah. Ma curisay adiga?
Haa.
Haye.
Gabay.
Waxaan rabaa kan hadda maxaa tirigoo kaleeto. Hoyaalayey, hoyaalayey. Waad aragtay, soo?
May, yacni, una horta fiir waylanaa, sida maxaa tirida an leta, maaragna, yacni, gobayta an leeyin. Geyraarta an leeyin. Unun an lana. Laakiin lama shay ka shalgadisana. Mayta horta way xanuun xoogga saartay diinta. Geeraartadii jareen mal qoraane. Taariikh mal ku reebaane. Laakiin dadkaas qorena taariikha ku reebeen. Way leeyiina idaa leeyin. Naaxiye lata. Hoyaalada hoya naaxiye waay. Ununa naaxiye lana. Awaa heliye, heliyaalay, awaa heliye, heliyaalay. Macnaa, unuma mon lana.
Saas waa
laakiin badana, ha, laakiin ma isticmaalno. Macnaa, caadi la intiriyaan maaha. Marka gabay ana tiriya jare badan oo, yacni, haddaba idaacado laku dhiyaaw.
Aha, oo ka
Way jare gabay ana dhulkunku ku hadlaay taariikhda.
Kaasaan rabnaa dhulka iyo taariikhda.
Madun gabaykaas maayo. Waa erey. Taariikhda kulmantaa siinkow ma eh. 50 guyaale ebidkin kugta lahaa siinku kaw yahay. Kaw. Marbi madi koran qaada kaw wal nageelay.
Haye.
Taariikhda kulmantaa siinkow ma eh. 50 guyaale ebidkin kugta lahaa siinku kaw yahay. Ini wal kastaano korhaan katanga idaawadin ka hadaasi. Idaawadin ka hadaasi. Kiyaanoodiyo badantaa ay siinkadiinay. Lama kolkaynigo muumung mayka kufiyaw. Korshay mayka dhegaa kutubka Quraanka Kariimka qobee ku dariigo taano jirjirkaa jidaanga xurnimo ka kooyaase kaha an hoodada. Kaha an hoodada.
Habkaasaa marka loo tiriyaa ee iyada la iskaga marmarooriyo sidoo kale, soo ma?
Kush kale jare kutubadaw edowka. Haano kalbaawey kubari meen dadsho. Dalsho kumi ku soorka doorsadi. Ka filangaa jare ku digtoonaada. Yoo kufu doone. Koreyti elsho ka duulayan an kaalmoyan. Karaawaydi jarosho korjeediya kalaan kalaayan. Kabiiradii xurnimaada karkaraya hanun kurbooyayana ku kaafta baa lahaa. Karankii isirkin ku dhahleen abowyaal. Hoosin ka siisiyo. Kurtun i Baardheere. Kulishee Gede. Kulishe Gede, Luug i Kureedka, Kurumbood i Gasadheere, Kulin Ireer i Hudur, Baydhawo i Kurowrooga, Kangre i Waambati, Lamakuunyi i Afgoy, Hamar Karkaarooshay, Kurkurki Marki i Baraawe i Kamsuuma, Turdho i Kismaayo, Kooyaama i Jabaaye, Juuli i Kiyamboni, Kulbiyow i Afmidow, Kudha i Goba, Kenya i Itoobiya, lamada keed us iido, kedkii maridi koortinga kuweeraasi, sumudiinga, yani, liinkasaayi, gagashiimasen, 1884-tii. Geekana korfuul i koytii ka etina, dalkin ha ku kaynaanten. Dalkin. Ha ku kaynaanten. Hano, yani, ha ku kaynaanten. 1000 kilomitir hano ku koyen. Duulkaasaa kudaadaday, maalkin kasbeegade, isinku baahantin, dhatinga liska kentaabi. Kashan haataa meelo ka kuusamaasana, reerkaagow iyona reer kuulay kaliyoowa, iska kiriyaasan, kasdoranaantin, kuta kale jartee lisinku kaayayo, dogon kasaane, kobankii i galoolkii, tugeerkii i, kobankii i galoolkii, tugeerkii i kulunkii, kurtun ma dhaafayana, oo tii kulishe, kadab gooyo hayan, kolkun nabaad guura kulukoofi arlaada, ku damagsana.
Waa mahadsan tahay, waa soo gabagabaynaya.
Kulu maataradaa kufka digil miflow isin ku hamoysantiina diin hay kabaaloy kumiyaal marayo hay kilkiloy sidii la kasay karaamoy harame kidkii hor quraanka adoon la kasabay ha kabsadaasaana guul kolkiinga.
Barnaamijka qaybtan oo aan ku eegaynay fanka iyo suugaanta iyo waayihii Maxamed Xasan Cismaan, abwaan Soomaaliyeed, oo aan magaalada Baydhabo kula kulannay, intaas ayaan ku soo afmeeraya.